Calaykum idlahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin shaqaaqooyin maanta ka dhacay deegaanada Laascaanood ayaa la sheegayaa inay ku waxyeeloobeen dad kor u dhaafaya ilaa 10 ruux. Dhimashada ayaa lagu sheegay ilaa iyo 7 qof, meesha dhaawacona uu intaa ka badan yahay. Deegaanada ay shabaabkii lagu xoreeyey ayaa lagu arkay 11 ruux oo ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay gacanta ku dhigeen kadib markii la sheegay inay caleenta cunayeen, kuwaasi oo la sheegay inay gaajo le'anayeen. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Haramacad ayaa xog soo dusiyey, wuxuuna sheegay in hay'ada shisheeye iyo weliba dowladda ay ku lug lahaayeen dilkii Allah u naxariistay dhowaan loo geystay Farxaan Qaroole. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa saaxiibkay Gooni.
Faragodo waa mahadsan tahay. Haddaan ku horumarno deegaanka Laascaanood, berihii lasoo dhaafo waxaa ka jira shaqaaqo aad u daran, waxaana marba mar kasii dambeysa sii dhimanayo shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, inkastoo shacabku ay banaanbax sameynayeen kana soo horjeedeen in nin mas'uul ah oo lagu dilay Laascaanood. Haddana waxaa soo kululaaday dagaaladii, marba mar ka dambeysana ciidamo gurmud ayaa soo gaaraya Somaliland ka socdo. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu amar ku bixiyey in qof alle qofkii la arko oo weerar ama banaanbax ku sameeyo inay toogtaan. Wuxuu kaloo la sheegay in meelaha qaar isgaarsiinta hawada laga saaray oo xataa xogta laga helay meesha ay aad u yar tahay. Waxayna aad Somaliland ugu dadaaleysaa dadka calanka Soomaaliya wata ee banaanbaxaya in xabad hoos loogu dhigo. Ilaa iyo waxaa la sheegaya 7 qofood inay dhibaato kasoo gaartay, ilaa inta ka badan inay ku dhaawacmeen. Toddobadaas qofoodna la sheegaya qaarna inay garaab yihiin, qaarna ay dhinteen, oo nin shiiq caan oo ku jiro maanta dadka khudbada masaajidka lagu dhex dilay. Meelo fara badan oo dhibaato ka jirtana way jirtaa. Marka waxaa la leeyahay marba mar ka dambeyso xaalad waa sii adkaanaysaa. Muuse Biixina dagaal toos ayuu ku qaaday reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood intaba. Marka hadda waxaa la leeyahay gurmud wuxuu kasoo socdaa Buuhoodle, wuxuuna soo gaaray Laascaanood. Ciidamadiina laba ayay u kala jabeen, reer Hargeysa iyo reer Laascaanood ay u kala baxeen. Marka dhibaato aad u fara badan ka jirto deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaba, waxaana dhici karto in dagaalku intaa kasii weynaado ee Puntland ay soo gasho, maadaama Axmed Karaash uu hadlay uuna sheegay in la iska celiyo nimanka la yiraahdo weerarka soo qaaday. Wuxuu kaloo eedeeyey nimanka Muqdisho ku shirsanaa inay ka hadlaan arrintaas ayay ahayd uu yiri, wayna ka gaabiyeen. Marka xaaladda Laascaanood waxaa la dhihi karaa xaalad aad mugdi u ah ayay sii galaysaa, shacabka Soomaaliyeedna waa lagu sii dhamaynaya. Muuse Biixina xaaladda taariikh xun ayuu ka tagayaa sidaan u jeedna, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Haddii aan qodobkan kusii soconno, aan isdul taagno qodobkan Laascaanood, waxaa la sheegayaa in rag fara badan oo saraakiila oo ka tirsanaa maamulka dowladda ama shacab ha ahaadeen ama ciidamada ka tirsanaa inay iscasileen oo arrimahan ambaba shaqaaqooyinkan ay diidan yihiin. Arrintaasi maxaad war ka haysaa?
Wallahi horta mar haddii shacabkaada la leynayo, adiguna dowlad aa matalaysid, matalaadaada dowladnimo ama dadka aa meesha u joogto haddii la leynayo, wax ay taraysa ma laha. Adduunka waxaa ka dhacdo fadeexad yara la isku micnaha la isku casilaa. Hadda Ingiriiska inta aan joogno xasuusano ilaa iyo 10 ra'iisul wasaare way isbedeshay. 2 bilood ra'iisul wasaaraha ayaa xil ka tegay, 90 maalmood ra'iisul wasaaraha ayaa xilka ka tegay. Marka waxaa dhici karto in wax yar ama khalad yar ama war oo dhaho inta la diiday oo markaas baarlamaanka ay soo celiyaan, inuu saas darteed isku caylo dhaha aniga waxaan waa qabo waaye, maadaama ku cigoobay aan ka baqay inaan ka taga waay. Marka haddii bulshadan aa matalaysay ee la leynayo, wax ay taraysa male. Xilka aad u hayso, hunguriga adiga tubada yarta aad fiirinaysana waxba ma tarayso. Marka way ku qasbayeen saraakiisha iyo ragga ciidamada ah. Haddana waxaa la sheegaya in hub aruursi aad u weyn uu ka jiro deegaanada Laascaanood u dhow. Waxaana la sheegayaa xaaladdu inay kasii dartay, gabdho Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo odayaal iyo culammadii Soomaaliyeed la dhamaynaya, taasoo Muuse Biixi Cimna uu ka garaabi la'yahay uuna joojin la'yahay dagaalka. Marba mar kasii dambeysana ciidamo hor loo kusoo gurayo, wuxuuna amar ku bixiyey qof alle qofkii idinka hor yimaado inaa xabad ku dhifataan. Marka xaaladdu meel xun ayay gaaraysaa. Ciidamadana waxaa leeyahay naftiina baqaysaan maadaama idin soo weeraraan shacabku, dhagxaana ay tuurayaan, waa ina xabad hoos ugu dhigtaan. Marka dhibaatada meesha ka jirto wax sahlan ma aha, dagaal toosoo kafool kafoolana meesha ka jira, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Ma laga yaabaa marka in hub ururska ka socdo deegaanada Somaliland ka agdhadhow, aan idhaahday Laascaanood ka agdhadhow, in uu dagaalkaasi dagaal toos isu bedelo?
Haa, sababtoo ah waxaa la leeyahayba ciidamo ayaa waxay kasoo baxeen dhanka Puntland, kuwaasoo gurmud u fidinayo ciidamo fara badan oo u dhashay deegaanadaasi ayaa waxaa la leeyahay waxay kasoo baxeen dhanka Puntland, waxayna usoo socdaan Laascaanood. Halkaas ayuu laga yaaba in dagaalka uu sii kulaado, maadaama ayagana Somaliland ciidamo kaloo horle ay soo gaarsiiyeen saaka ilaa maanta galabnimadii. Marka dadka deegaankuna hub aruursi fara badan ay sameynayaan. Dad waxaa shacaba arkaysaa qoryo la soo baxay sida la sheegayo. Ciidamada naftkooda way kala safteen oo labada dhinac ay u kala safteen. Marka xabadda ciidamada hadday ka dhex bilaabato xaaladdu way adag tahay, dadkuna way qaxayaan. Waxaa mar ka dambeysa way qaxayaan. Marka culays fara badana meesha ka jiro. Muuse Biixi Cabdine waxaan u malaynaa maadaama xilkiisa oo dhammaaday, isqabqabsina oo jiray doorashadan iyo waxaan inuu rabo inay macnaha sii dheeraysto oo macnaha labada sano la sheegayo inuu ku dhameeyo dagaal oo dhexdooda oo ka abaabulo Dadka reer Sanaag iyo Sool iyo Sanaag iyo dadka reer Soomaaliya inuu dhibaato ka dhex abuuro si dagaalku usii weynaado, markaasna loo ilaabo doorashada iyo waxyaabaha asaga oo rabo. Marka Fargodo, xaaladda wax sahlan ma aha. Waxaana dhihi lahaa in dowladda Soomaaliya iyo dadka kale ee deegaanadaasi ku sugan Puntland iyo meelaha kale inay soo farageliyaan arrintaasna go-aan laga gaaro, Muuse Biixi Cabdina go-aan laga gaaro xaaladda uu kusii xumeynayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Dhanka kale haddaan aadno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in koox Al-Shabaab ah oo sida la tilmaamayo caleen cunayey, waa sida warku nagu soo gaadhay, ay ciidamo dowladda ka tirsan ay hareereeyeen, kadibna ay isu soo dhibeen ciidamada dowladda. Arrintaasi maxaad war ka haysaa?
Faragodow, maalmihii lasoo dhaafay wararkeena waxaan ku sheegnay in shabaabku xaalad halis ay ku jiraan, sababtoo waxaa laleeyahay waxaa ka dhamaaday nooligii, wax cunto ma haystaan, wax dawo ma haystaan, xaaladdu way ku adag tahay. Marka hadda maanta waxaa leeyahay ilaa 15 shabaab ah oo caws inta meel tageen geedaha ee kasoo gurteen caws ee cawska cunaya.
Caleenta.
Caleenta iyo caws waa isku mid. Waxyaabaha la daaqa anagu caws u naqaana. Marka waa caleenta geedaha iyo cawska lasoo guro, intaba waa la cunaa dadka. Marka waa sida xoolihii u cunayaan. Oo marka caws iyo caleen waa isku mid, anaga saasaan u naqaanaaba. Marka adiga isku soo wada duuba, cagaar waay. Cagaarkii inta soo aruuriyeen ay cunayaan. Marka dad beeraley soo arkay waxay dhaheen niman qoryana wato oo cagaarna cunayaan soo aragnay, shabaab inay yihiin oo umalaynayna. Ciidamada dowladda meesha ka dhawaa deegaan Galcad iyo meelo u dhow ayay ahayd, oo Shabeellaha Dhexe meesha iska wada ay Galguduud iska macnaha ay xuduud ka leeyihiin ayay ahayd. Ciidamada dowladda iyo macuuslida baxay, hal mar isku weer ka qabteenba nimankana fafadhiyo. Waxaa loo tegaba coos iyo wixii cagaar inta soo aruursadeen ee cunayaba, biyana aan haysaninba. Isku marka isku weeraa laga qabtay, ciidamada dowladda gacanta ku dhigay. Waxaa yiri, "Raxama, cagaarka cunaysaan maxay tahay?" Waxay dhaheen, "Wax aan cunno 4 beri ka hor noo dambeysay. Afartaas berina waxaa cunaynay waxaan caleentan iyo geedahan ka cunaynay. Marka nolol xun ayaana haysato." Isla markiiba waxaa la yidhi ciidamada raashin iyo waxay siiyaan iyo waxay nolol ay siiyeen, hubkiina waa ka qaadeen. Marka dadku maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin, waxaa u fiicnayd inay iska daayaan dhibaatada ay ku jiraan, shacabka Soomaaliyeedna ay isku dhiibaan ama dowladooda isku dhiibaan, hubkana iska dhigaan, saasa ku fiicneed. Laakiin hadda ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana go-aan gaari doonto. Inkastoo markiiba rooti iyo mushaari iyo waxyaaba badan la siiyo, isla markii nolosha ay soo ceshteen. Hadda waxaa loo soo qaaday sheeg meesha loogu magacaabo Jowhar, halkaasoo loo soo gudbin doono magaalada Muqdisho berri ilaa sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka xaaladda shabaabka waxaa waaye nil ayay marayaan, nil waa zero, meel xun ayay marayaan. Marba haddii oo cagaar iyo coos la daaqayo, wax soo haray ma laha, nolol kama jirto dhulkaasi ee shabaabka ay joogaan. Qof oo maanta dhahayo shabaab waa baahan yihiinna ma jirto. Qof walba wuxuu leeyahay shabaab miya ahaa, Ilaahay ha dilo. Marka inkaarta dadkan waa ku dhacday. Waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed qarxinayaan, culeyskeedii ayaa haysto. Marka Ilaahay waxaan leenahay wixii dhibaato wadan ummadda ha ka qabto, wixii oo maanta intan ka badan dagaal ma sii socon karee, ha is soo dhiibaano, xaaladdan hala dhameeyaan dhihi lahaa, Faragodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale ee sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Haramacad ayaa, daawadayaal, waxa uu sheegay in dilkii Farxaan Qaroole, Allah u naxariista, ay ka dambeeyeen hay-ada shisheeye, taasi oo ay u diidanayeen daacadnimada dowladda iyo qaabkii ula tacaamulayay guud ahaanba ajaanibta ku sugan dalkaasi iyo siduu u jeclaa ambaba ay uga goonayd wadaniyadda dalkiisa. Haddaba arrintaasi maxaad, Gooniyo, warka haysaa?
Faragodow, ninkan wuxuu ka tirsanaay Farxaan Qarool, Allah u naxariistay, ciidamada Haramcadka loo yaqaano, wuxuuna u shaqayn jiray dowladda Federaalk Soomaaliya. Muddo fara badan ayuuna ku dhex jiray hay-adaha amniga. Markii dambena gobolka Banaadir ayaa loo dhiibay. Sida wuxuu u xaslaaxin jiray iyo sida wax baaritaanka u samayn jiray iyo geesinimada iyo dhiiraanta ka muuqatay, waa nin aad u muuqda ayuu ahaa. Wuxuu kale ka mid ahaa raggii Hotel Xayaat ka saaray shabaabka oo markii dagaalka ay ku galeen, maadaama ay ciidamadii Alfa Group iyo ciidamo kale ay ka saari waayeen oo madaafiic ay ku garaaceen, nimankii si nadiifa uga saaray ee dagaalka la galay asagaa hogaaminaya Farxaan Qarool, Allah u naxariiste. Marka ciidanka Haramacad oo hormuud u ahaa. Marka waxaa la dhahay ninkan waa nin horumar sameynayo, dowladnimada Soomaliya ku dadaalayo, dowladahana daacad u ah oo waxqabad leh. Marka dowladaha shisheeye ayaa go-aan waxay ku gaareen inay dilaan Farxaan Qarool iyo dadka lamid ah. Hadda Farxaan Qarool waa la dilay, rag kalena waa la dili doonaa, waa sida qorshaha ay diyaariyeen. Hadda waxaa maqashay in Imaaraadku ay ka qoranayaan ciidamo, maadaama isheeg 5000 oo ciidan ah Imaaraadka intay qoraan Masar lagu soo tababari doono. Masar iyo Imaaraadka waxay u adeegsan doonaan in saraakiisha ama dowladda, wasiirada iyo xildhibaanada ku dhex jiro in loo dilo, loo adeegsado, hadhow la dilo qofkii kasoo hor yimaada fikirkooda. Imaaraadku waxay rabaan, hadda waxay qaateen dekadii Boosaaso, waxay kala qaateen dekadii Berbera, haddana waxaa loo saxiixi rabaa dekad Kismaayo oo Axmedow heshiis kula jiraan. Marka Imaaraadku waxay rabaan in hadda shalay Axmedow wuxuu shir la yeeshay safiirka Imaaraadka magaalada Muqdisho ayuu la shiray, inaa maqashay in kale waa laga yaabaa. Shalay dhan waa la shirsanaa. Marka waxay rabaan nimanka DP World la yiraahdo inay qaataan dekadaha Soomaaliya o dhan. Waxaa wixii wax garanayo ama awood leh ama saraakiil leh ama wax macnaha ciidamada awoodda leh oo macnaha kartida leh, tababarka fiican qaatay in la dilo. Waxaa kaloo hadda jiro rag kaloo fara badan oo macnaha ciidamo xataa aan shaqeynayn oo hadda la dil rabo, oo qaarkoodna shaqeynayan, qaarkoodna aan shaqeynayn, wax tarna leh oo ciidamada khatarta ah. Ragga u qorshaysan yahay waxaa kamid ah in Saadiq John in la dilo, sababta waa saraakiisha lagu tashanayo khatarta ah. Waxaa kaloo kamid ah Cabdimaalig ninka la yiraahdo oo hadda la dhahay beesha Mursada hogaaminaya ciidamadeeda.
Raggaas oo kale ragga la dili doono waa dhalinyaro soo koraysa waay. Farxaan Qarool liiska ku jiray oo hadda waaba la dilaba. Rag kaloo dhalinyaro ayagana hadda cunuga hadda asagana waxa la yihahdo macalin, waxaa la yihahda in Macalin Burhaan wax saasaa la yihahda, oo hadda Farxaan Qarool u doodayo, oo hadda Haramcad Farxaan Qaroolna isku beel ay yihiin, oo beesha reer Xaji Salaa u dhashay, asaga naftiisa ragga la dili rabo ku jira, maadaama xogta uu baarayo. Wuxuu leeyahay xataa baarlamaanka ha la horgeeyo dhibaatada hadda loo geystay ee ninkaas oo lagu dilay. Hay-ada shisheeye ku jiray, hay-adahaasna waxay hormuud ka ahaa Imaaraadka iyo nimanka la yihahdo Sheekh Masar. Marka ciidamadan la qoranayo hadhow dad badanaa la dili doonaa, dhalinyaro badan oo tababar fiican qaatay oo ciidamada Danab ku jiro, oo ciidamada Haramcad ku jiro, oo nimanka NISA ku jiro ayaa macnaha hadhow la dili doonaa. Qorshaha marka oo Xasan Maxamuud ee dowladahan ay ka leeyihiin ajaanibta wuu fog yahay. Xasan Maxamuud dowladiisana kuma baraarugsano. Waxaa la dhihi lahaa hadda ha ka hortagaano, go-aanna ha ka gaarano, dowladnimada Soomaaliyana ha u heliyaano, dadka ciidamada iyo dadka sharafta leh laynayana ha ka hortagaano.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooday arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenu aad u xiiso badan inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.